Masaakiin ah la afuriyey, halkan lagu afuriyey. Maalmahanna aan ku jirnay maalmihii ciidsiinta. Waa Alla mahadiis, Allihina garadsiiyey. Waxaan runtii aad iyo aad uga mahad celinayaa dadkii ka soo shaqeeyey, gudoomiyaha ururka haweenka Jawaahir Baarqab oo runtii juhdi badan gelisay, iyadoona waxaan leenahay si gaaran uga mahad celinayaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo agaasinka guud arrimaha bulshada iyo afhayeenka iyo kulli intii ka qayb qaadatay oo hawshaan ka soo shaqaysay. Waxaan leeyahay Ilahay idinka ajir siiyo. Sidoo kale gabdhihii oo ka shaqaynaya afurinta iyo ciidsiinta iyagana ilmaha oo Ilhaan iyo Sawda iyo ay ka mid ahaayeen, ayagana waxaan leeyahay waa ku mahadsan yihiin. Laa shukra cala alwaajib aan leenahay. Cidda shaqooyinkaas qabatay iyo cid kastoo garab ku siisaba waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin. Waxaan sidaas si lamid aan ugu mahad celinaynaa maaragtay cid kasta oo ka qayb qaadatay howlahaas aan ku jirno baaxadda lahaa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Intaas kadib, maanta geedku waa geedkii, goobtuna waa goobtii, maaragtay ciidsiinta iyo kaalmaynta dadka masaakiinta ah. Dadkan masaakiinta oo isugu jiro naafo, waayeello, agooman iyo nuuc kasto ayay isugu jiraan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu dhibaatada naga wada qaado guud ahaan Soomaaliya oo idil iyo muslimiinta guud ahaan, iyo gaar ahaan dadka dhibaataysan oo xanuunyada la ildaran. Ilaahay dhibaatada ka qaadaan leenahay. Marka maanta ay tahay bisha 27 oo aan rajaynayno ciiddii inay 2-3 maalmood iyo wax saas ay naga xigto, waxaan ugu talagalnay inay ayagoo faraxsan dadkooda farxadda ay la qaybsadaan oo maalmaha ciidda ay dadkooda ay la farxaan ayaan ugu talagalnay. Marka wax alle wixii karaankayna ahayo awoodayna ahayd ayaan bixinay. Ilaa iyo 1000 qofood ayaa maanta runtii la ciidsiiyey. Alxamdulilaah, ay kasan ku jirinin maalmihii ilmaha aan dharka ciidda la siinayey ay kasii madax bannaan tahay. Marka waa Alle mahadiis. Waxaan leenahay Ilaahay kuwii daa'ima Allah naga dhigo, masaakiinta kuwa garabkooda istaaga Allah naga dhigo. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Inta aan qofka walaalkaa aad garab siinayso ayaa Ilaahay isaguna kula jira oo micigaagaya. Marka Ilaahay micigayna ha noqdo. Ilaahay dalkayna iyo dadkaynaba Allah badbaadiyo. Quluubta Soomaali weynna Allah isu soo dumo. Dhibaatadeeda duruuftana haysatana Ilaahay naga qaado. Bisha Ramadaan fadligeeda Ilaahay culayska ummadda ka qaado. Meel kastoon joognana, Soomaali meel kastay joogtaba iyo muslimiinta guud ahaanba, dhibaatada Allah ka qaado. Walaalahayna Falastiin waxaa runtii ka mid ahay dadka maanta halkan lagu ciid siinayey, walaalahayna ajaanib tahay ee noo yimiday ee dalkan magaaladan Muqdisho nagula nool, hadday ahleen Siiriyaankii, hadday ahleen Yemantii, hadday ahleen xataa qaar Falastiina waan arkaayey. Intaba waxa waaye waa ka mid ahayd in dadka la ciid siinaayey. Taasna waxay ku dareensiinaysaa inay maaragtay dadkooda ay wax la qabaan ayay ku dareensiinaysaa. Mar kastana agtayna waa ku wen yihiin, qaali ayay ku yihiin dadkaas walaalahayna ah ee Siiriyaanka ah ee dibadda ka yimid ee dalkooda dalkan soo miciin biday, iyo walaalahayna Yeman iyo maaragtay inta iyo gabadha Falastiinta ah oo iyo qolyahan Falastiintaan arkaya maanta iyo in kastoo joogtaba. Waxaan leenahay gacmo furan aan ku soo dhowaynaynaa, quluubtaynana waa u furaynaa, waana mahadsantiinaan leeyahay. Inta hawshaa nagala shaqaysay na waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay abaal ha ka siiyo, maaragtay waa uga mahad celinaynaa insha Allahu. Ilahay bedel khayr qaban hana siiyo. Sidaas si lamid ah waxaan rabaa inaan gaarsiiyo walaalaha muslimiinta ah ee Soomaaliyeed oo Ilaahay wax u dhiibay iyo cid kasta ay ku waajibayso sakaatulfitriga inay sakaatulfitriga iska bixiyaan, siiyaanna dadka munaasabka u ah inay siiyaan haddii Ilaah yidhaahdo. Sakaatulfitriga annaga waxaa waaye dad muslimiin aan nahay, agtayna waan ognahay inay maaragtay Soomaalidu inta badan ay waxaasoo ay bixiyaan, laakiin waxaan rabnaa insha Allahu inaan la fududaysanin, inaan la iloobin oo sakaatulfitriga la bixiyo, meelaha munaasabkaana lagu bixiyo insha Allahu. Taasna dadkaas walaalahayna baaqaas ayaan u jeedinayaa oo waxaysto iyo cid kastoy ku waajibtaba insha Allah. Sidaas si lamid ah waxaan halkan uga soo gudbinayaa cid kastoo Ilaahay wax u dhiibay, ama ganacsato ha ahaato ama kayrkood ha ahaato, cid kastoo Ilaahay wax siiyey maantoo kale inay la qaybsadaan dadka walaalahood ah, inay duruuftay dhibaatada ay la qaybsadaan. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu." Waxaad bixisaan oo Ilaahay dartiisa aad u bixisaan, beddelkeeda oo khayr qabo deg deg aad helaysiin uu Ilaahay. Marka wax alle wixii la baxsho beddelkooda la helayaa. Dadka masaakiinta ah kuwa halkan jooga keliya maaha, mana soo koobi karna dadka magaalada Muqdisho ku nool oo min daraf ilaa daraf ku wada nool.
Halkan laguma wada keeni karo. Marka ganacsatada, dadka akhyaarta ah, dadka Ilaahay waxu dhiiba, waxaan leenahay oon baaq halkan ugu soo gudbinaynaa: waxaad haysiin wax ka dhiiba, dadka wax siiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.